Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga Lamaanaha Qarniga One, waa walaashiin Hinda Beauty oo nila hadlays. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabta igu xiran janalkayga Lamaanaha Qarniga. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta igu xiran dhammaan meel walba aad joogtaan. Waa maxaan joogaa dukaankayga Hinda Beauty. Waxaan rabaa alaabo badan inaan iiga faa'iideeyo. Sidaa igu taqaaneen, waxaan jeclahaa wax walba cusub inaan iiga faa'iideeyo, anay tuso alaabahan. Ayaamahan xayeysiintiisa waa wadaa. Waxaa la dhahaa Hani, ujeedaa, Hani Herbal Familia la dhahaa. Alaabahan maasha Allah waxay uroon yihiin gabdhaha jecel inay afaaraha dambano sas ay iska dhigaan. Alaabahan alaabaha afaaraha dambe kaa caawinayaan, macnihi daba hadaa u baahantihiid, kub hadaa u baahantihiidbo waad ka dhergeysaa, maasha Allah. Gabdhaheena Soomaaliya waxay u badan yihiin waa cayilaya, inta hore way weyn yihiin, gadaal waxay ku yeelanayaan laalaabay ku yeelanayaan. Marka alaabaha hadaa cabtidaan kulaha laalaab iyo waxaas dhan ma jiraan oo ku dhahay, dhex yaroo macaan iyo waxa kuusoo bixisaan ku dhahay, dambeed dambe oo khatar ah aa kusoo baxaysa, maasha Allah. Waana alaab keebiskoodii waa kana, keebiskii uu leeyahay. Wuxuu soo maray caafimaad soo maray, waxaa lasoo jijaabinin oo caafimaad soo marin cid maaragtay oo keenaysa ma jirto. Waxaa kusoo hirtay alaabtan. Alaabtan waa isla kambanigi waaye, Hani Hami Herbal Family, waa isla kambanigii waaye. Waxaa waaye alaabahan maasha Allah, caleentan maamooyinka ilmaha nuujiyo mise hooyooyinka ilmaha nuujiyo waa ee aa isticmaalaa. Saa cunugaaga ma jeceshahay inuu cunugaaga uu cayilo? Ma jeceshahay cunugaaga inuu naaskaaga nafaqa ka helo? Waa la ogyahay naaska inuu intaasoo fitamiin uu leeyahay oo ilmaha caafimaad uu leeyahay oo waxtar weyn uu leeyahay. Ma jeceshahay inaa cunugaaga kuu kubco, adigana aad ku faraxday cunugaaga kubciiska? Maamo walba cunugeeda maasha Allah ayaa u qancaysaa. Marka alaabahana caanuhu naasaa gelinaya, waa alaab dabiici ah, maasha Allah. Waxaa kuusoo heray alaabtana, kuusoo hirtay alaabtana iga dabageey waaye, baraankiyaa ku sameeya, waa ujeeda gantaal ordaaya arkaysinaa kula. Alaabta waxaa waaye waxaa loogu talagalay inaa odayaasha macnihii arooska cusub hadda inay galaan rabaan. Soomaali haddaad wax u sheegto horta asxaabay, Soomaali wax sheegtaan wax makulahaa lahay. Hadda wax uga faa'iideynaysid horta luuqay kusoo galaan, waxay kuleeyihin waxay waa u baahannahay, commentigana lagugu soo caynaya. Horta commentiga haddaa lagu soo caaya hadda dhiirigelina kale ah, wax qof niyad jabayso mise caytintaas iyo waxaas dhinac u arkaysa maba ihi.
Asxaabta waa idin salaamay, Lamaanaha Qarniga waa anigoo ah Bahjo Qaali. Asxaabteeda qaaligaan jeclahay, maanta maxaa waa ka shidan tahay?
Bahalkii alaabaa gantaalka taagaya.
Afkeena isku amaan waaye. Waxa looga qaylsii waa kinaayeen Hindo. Alaabahan habeenka la cunay daadir ma baxa ilaa hadda guri dukaan maku aragteen? Alaabahan wiilal badan waxaa aragteen six pack gabdhaha ugu faanay. Nin kastoo fool xumaa six pack intuu samaystay, anakan maxaa noo diiday double pack inaan samaysano?
daba baag Inaan samaysana.
Yeah. Asxaabta alaabtaan mataqaanaa waa la isku fahmi wallahi.
Walaashii qalada ujeedin.
Wow,
Hindi Beauty mataqaanin, lamaanaha ku barataan Hindi Beauty alla markan.
Lamaana Qarniga waa dad lagu waa dad lagu daydo, maasha Allah. Ilaahay nimankeena sas ay Hinda camal ha nooga dhigo. Hinda camal ilaahay nimankeena ha nooga dhigo.
Asxaabta ma ogola inta wax in loo faa'iideeyo.
Hindi laakiin maxaa kaa dhigay facekaad? Facekaad maxaa kaa dhigay?
Baradhagtigeeda.
Alaabahana isku dhaqay mujada gacmeed waxay garan.
Hindi Beauty Bismillah.
Asxaabta si fiican uga sheeg, u sharax.
Anigu body face, maasha Allah.
Hadda inaa cayilso
Walaa alaabta inaba caadi ma ahan. Hinda dukaankeeda wuxuu ku yaalaa Sarja, maasha Allah. Alaabta horta xayeysiin ma haddaa wax la xayeysiin waa wax waxay isdhahayn soo ma ogdi? Alaabta xayeysiin uma baahna, alaabta xayeysiin way ka dhan tahay, maasha Allah. Hindadee maxaa uga barateen? Baradhagta Cajabay la soo baxday suuqa Islii, waxay la soo gashay alaab mucjiso ah, maasha Allah.
Waxyaalo badan.
Alaabteeda wallahi inaba caadi ma waa alaab lagu daydo xaqiiqiyan, maasha Allah. Hindo, asxaabta Hindiisaa booqdahe.
Soo booqda Beesha Qalanja.
Miskiintiin Bahjaqaali.
Bahjaqaali.
War gabdhihiina haddii nii lagu faani six pack, waa idin baryaa, futa bag samaysta, waa idin baryaa, bahashaan caba. Nimanka ka waala, because anaka way naga waaleen, mala socotaa? Ninka faal xumaaba mataqaanaa, funaanad intuu isku soo dhejiyey, six pack soo samaystay.
Aniga waa inaan ka waalnaa.
Anakana maxaa noo diiday inaan bahal abin intaa xiranno, goodhan ugu dhegan xiranno, futa bag aa samaysano?
Inaan double bag samaysano.
War alaabaha futa bag aa dhahaa barta.
Wallaahi.
Asxaabta
Walaashay Baaji Qalanja soo booqda channelkeedana, subscribe ha loo saaro. Asxaabay, waa sida nii sheegtay, anigoo ayaa nooc waa nii soo saara. Hadday kareen noqoto, kareenkani maasha Allah, kareen waxaa waaye aad iyo aad u macaano, loos iyo shukulaato ka samaysan yahayo. Haddaa guriga la tagto, waxaan ka baqaa carruurta inay kaa cunaan, inay shukulaato u mareeyaan, inay niga cunaan alaabta. Maasha Allah, alaab aad iyo aad u macaan badan. Haddaa nii xayeysiiyaba waxaa leedihiin saas ma, laakiin wax walba inaad aragtaana ka fiican. Soomaali waxay jecel yihiin waxay arkaan ay ku qancaan, inaad aragtaana wax walba ku fiican. Kama marno meeshii kabihiina waan haynaa. Ujeeda alaabihii laga daba dhacay waan haynaa, diyaar. Waxaan ku dhahay libis intaa loogu imaanaa, dhar hadday noqoto, kaba hadday noqoto. Ujeedan kaba noocyihii ugu dambeeyaan ku dhahay, abuu kor iyo qaad. Haddaa gaabantiid abaayo oo gaduudantiid, kabaha haddaa sii geshid see noqonaya? Kor iyo qaad aan ku dhahay, adig dhan koraa lagu qaadaa, sasa isku luxaysa saas. Kama sii marno boorsooyinkii, waa ujeedaa boorsooyinka aya nooc dhiseen boorsaa lagu hayaa. Waxaan diyaar u ahay aan ku dhahay gabdhaha Soomaali meel walba joogaan inay u ay libistaan aan ku dhahay, aan ka farxiyo libiskooda iyo quruxdooda laga yaabo aan ku dhahay. Halkani kama marna shaambadii. Shaambadan haddaa ku dhaqatid iyo conditionka haddaad isku heshid, wallaahi uma baahnid wax kale, uma baahni nafaqa iyo inaad tinta ku dhaqatid iyo inaad fooneeyo aad maaragtid aad ku fooneysatid, wax uma baahnid aan ku dhahay. Alaabahan hadii kusoo gaaraana adaa iska sheekay doontid. Meeshan waxaa taala quruxdii dumarka oo dhan. Kama marna kareemkan babay, wuxuu ka samaysan yahay liin iyo dacaar uu ka samaysan yahay. Waxaa loogu talagalay weji gabdhaha wejiga ay ka halaabaan oo saliid ku saliid leh oo fiman kasoo baxaanoo madmadow kasoo baxaanoo wejigooda daruufeysana loogu talagalay alaabahan. Hadaa marsata adaa ka sheekay doontid aan ku dhahay. Liin iyo dacaar uu samaysan yahay sida ujeedaan. Kama marnaan ku dhahay boodigan asigana alaabahan kalena khatar waaye, qudaaruu ku samaysan yahay, canab ha noqoto, cananaas ha noqoto, canuuni ha noqoto ku dhahay. Hadaa marsatid koleeto, haddaa wax niisha sheega waxaa malaynaysaa inaan nii faaninayo, laakiin waxaa la arkay la sheegaa la shuhuudaa ka fiican ay dhahaan Soomaali. Inaad aragtiina, indhihiina aad ku aragtiina wax ka fiican ma jirtaan ku dhahay. Soo dhawaada asxaabteeda dal iyo dibad dadka jooga, waa soo dhaweynaa. Inta i taageerto, inta kelmadda xun ii soo qorto, inta kelmadda macaan ii qorto, kulli waan ii jeclahay aan ku dhahay. Waxaan leeyahay niyad furan kusoo dhawaada. Alaabtan waxaan ku dhahay waxaa waay body isagana maasha waa alaabta hadda isticmaala aniga asxaabi. Waxaan isticmaalaa kan iyo kan aan isticmaalaa, kana jirkaa marsadaa, kana facekaa marsadaa asxaabee fahanta. Labadaasaan isku dhaqaan ku dhahay, maasha Allah. Waxaan iga meesha ka marnay saliidi waatana saliid adihin shaambadii. Shaambadaani waa tii hore inaan ugu sharxay. Waxay u fiican tahay dadka timaha ka jajabaayo kale, ilmaha hinjirta ku jirta oo kale, dadka awoolka ku jiro oo kale, waxaa dhan u fiican tahay shaambada. Maasha, lacag badan ma joogto, timahaagana iyo ilmahaada timahoodana waa u fiican yihiin. Ilaa anaga Kenya joognaa, dhul qabow waan joognaa, cayaankana meesha qabow ay soo ay ku badan yihiin, ay soo raacaan dhul qabow way iska jecel yihiin asxaabteeda. Marka ana waxaan jeclaa wax walbo wanaagsan mase wax walbo fiican inaan nila qaybsado oo nila wadaago dhammaan asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Dukaanka dukaankiina waaye, reexan waxay dhahaan mininka mininkiina waaye. Marka dukaanka dukaankiina waaye, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Bahjaan ii sharaxda dukaanka meeshuu ku yaalo. Kama marno qamaaradii wuu yaalaa, dhiseemihii dharka wuu yaalaa, ayaa nooc dhiseemaha ujeedaan, cambuurada ayaa nooc saakooyinkaasi waxaan ku hayaan ku dhahay qamaaradiisa kor waa ujeedaan qamaarada, cabaayada hadday noqoto, isku deesyada waa ujeedaan noocyada ugu dambeeyaan ku dhahay laga daba dhacay waa ujeedaan. Soomaali waxay dhahdaa wixii cusub caalamkaa jecel, wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahaa ee Soomaali dhahdaa. Marka kusoo yaaca asxaaba ee dukaankiina cusub ee Hindi Beauty.
Walaashii Hindi Beauty waxay jeceshahay gabar walba Soomaali inay qurux badnaato. Libis hadday noqoto, kareemkii libiskii aan ii keenay, kareenkii aan ii keenay, wixii dabada niisoo weyneynaya aan ii keenay, wixii naasaha ilmi caanaha niigu gelinaya aan ii keenay, wixii nimanka niiga dhisaya aan ii keenay, ma fahanti, wixii xaajada lagu gudanaya aan ii keenay. Marka asxaabe, waxaan ii leeyahay welcome, soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waaye. Asxaabteeda waxaan ka codsanayaa dhammaan meel walba aad joogtaan inaad share-ka iyo commentiga like-ga igu talaashaan, inaad sii share gareysaan barnaamijkan, sii share gareeyda saa asxaabta kale ee ugula ee maxay ila qaybsadaan barnaamij walba aan soo dhigaayo, wax walba ay ka faa'iidaystaan aan soo dhigaayo. Waxaan jeclaa asxaabta kalena inaad sii share gareysaan. Waana mahadsantihiin. Thank you.